Aryaa soo dhawaada.
Wax kalaa tahay maanta. Fadhigaa bas ku bedeshay laa ilaaha illa Allah. Laakiin Sacuudi si lagaaga keenaa Xamarweyn ku dhex wareega. Aada la aada. Warka ma issaarno. Lama hal haddaa ku dhowr dadkan Soomaalida luqad badan ay ku kala hadlaan.
Ani lama ama saddex waa ku dhihi karaa, adiga wax dheh, ani laba ama saddex waa dhihi karaa. Iyay ha dhawaaw.
Macnaha adaa hal Lugaaba kula jirtay meesha igaadaysa macnaha.
Dhawaada Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantee wacan wanaagsan saaxiibayaal, waa saaxiibkiina Cabdiqadir Abu. Waxaa naga daawanaysaan janalkeena Madadaalo Media Show. Waxaa ila joogo Sheekh Buwe iyo Liibaan Yare. Liibaankii hore ma koo kale waa Abu, wejiga kor u qaadno si lagu arko. Waa xishoonaya miskiinkan, miskiin waa xishoonaya. Liibaan Yare, maanta maxaa noogu soo talagashay?
Maanta Madadaalo Show inaan maanta kusoo qayb galo waa farxaddeeda, ma fahanteen? Maanta igu horeysa sida aad ogtiin. Waxaa rabaa marka waxyaalaha u dadambeeyay maanta inaan soo qayb galaa igu fiicneed.
Liibaanow, liibaanka hore u jiri jiray oo saaxiibka aa jiray, ma waxaan ku ogaa saaxiib maa tihiin iyo maxaa saaxiib maa tihiin kaas?
Kaas saaxiib lilah sax.
Liibaankaasaa anaga mar hore noo soo booqday, asne waa soo dhaweynay. Haddana adiyaa noogu labeeyo liibaanayaasha ay ka shidan tahay labada maalmood. Liibaan yaraan u bixiyey kaas, adina maxaan kuu bixin doonaa saxaw?
Liibaan Liibaan u eg.
Liibaan u eke.
Liibaan tuya u eka u bixiye.
Liibaan u eke, Liibaan u eke mooho. Liibaan u eke aa ila joogo kii Nimcaan Hilaac heestiisa bowaay aan dhahe bowaay walaan soo qaban oo qaramsaay wala saaxiibkiis. Liibaano, mar kale wix su-aashaan ku weydiiyey jawaabteeda rasmi ma ka helin.
Sax.
Maanta Madadaalo Media Show ay ku sugan tahay. Madadaalo Media Show waxay ku caanbaxday tijaabi codkaaga. Codkaaga tijaabi.
Maanta.
Saan hore idinkugu sheegnay daawadayaal, aday codkaaga waa tijaabin kartaa, adiba codkaaga waa tijaabin kartaa. Waxaa ku tijaabin kartaa heesaha, waxaa ku tijaabin kartaa maansooyinka kala duwan, waxa aad adiga danaynaysa ku tijaabin kartaa. Fadlan Madadaalo Media kusoo biir saa aad codkaaga u tijaabiso. Liibaanow, maxaa noo soo talgashay maanta?
Marka maanta damaashada soo baxay, ma fahanteen?
Si fiican.
Inaan waxyaalo usoo talagalo aa fiicneed, laakiin maanta waxaan usoo talagalin.
Xatee wax le noo soo qabo adi, sheeke yar ama ii sheeg adi waxaa noo soo qabo sheeke yar ama maxay ahaato hal xeraale yar ama hal hees yar ama hal qalcad hees yar, waxaas noo soo qabo aanan isku madadaalin. Yani Madadaali Media Show ku sugan tahay, yani inaad dad kala madadaaliyo waa hal ku dhigan, waa madadaalinta iyo maadayska waa.
Sax.
Haye, wax noo soo qabo, wax le noo soo qabo. Adi maxaa kugu dhacay buu? Maxaa ku dhacay? Maxaa ma waashid adaa ku sugoonaa? Wax le noo soo qabo.
Hornayaa ma aqaanin.
Nashiida xataa noo soo qabo, aayad qur'aan xataa noo soo qabo, wax le noo keen, anaga diyaaranahay, waa dhegeysanayna, waa kuma qalanaya dadkan. Haye abo, ma ku fashilinta maxaa?
Waa ku fashilmay.
Fashil miyaa?
Maasha Allah, magacayga waa taqaanina umalaha Master Buwe, ninka ayaanta macnaha kacsano, cidda kala wado, dariska isku kala wado.
Waraa deris isku wado isku kala maxaa ka wadaa?
Dariska waa isku wadaa saaxiibka, si wanaagan u wadaa macnaha, si kale u fahmi.
Haye.
Dadkana isku wadaa oo waxaan u wadaa macnaha inaan isbarano.
Haye.
Inta itaqaan waa itaqaanaa umalaha, maasha Allah. Dadka waa
Hadalkaa maqlayo kaa qaldan.
Wadanahnay.
Haye.
Way jiraan dad si fiican isku naqaano, dadka kale macnaha hadeer dhimana hadeertana isbarayna, maasha Allah.
Haye, isbarta.
Marka aniga
Buwe, buwe, aada laftarkaa maxaa noogu soo talgashay maanta?
Aniga niyo waxaan kugu soo talagalay maanta dadka qurba joogta ah markii Soomaali la keeno macnaha midabkooda hor Soomaali way u qiimata dadka.
Haye.
Soomaali markay imaadaan
Qurba joogta markii Soomaali la keeno midabkooda Soomaali egii maxaa?
dadka Soomaaliya u egyihiin.
Haye, hadday naqdaan
Ayagoo Soomaali u egaa macnaha markay imaadaan haddana af Soomaaliga dhinac kale iska maraa.
Haye. Ad waxaaga wax kusoo talgelid ma caay waa waxaaga.
Caay ma aha, maasha Allah, see caay u tahay macnaha?
waa waxaaga. Haye.
Fiiri, qof kasta macnaha dhaqankiisa in wax laga sheego soo maaha?
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Dadkan because haddii adi maanta wax aa ka sheegin, aday wax kaa sheegin, walaalayaal beentay miya? Waa maya, maya dhehen darkisi.
Aad ma maqlo soco iyaga le dhahaya ma maayse ku dheh. Haye, soco.
Waxaan kaa rabaa marka dadka micnaha saaxawo dibadaha jiro maanta saddex gabdhood camal ama saddex wiil camal wax loo soo celiya dhaqan celis.
Haye.
Qof yoo ma fiican tahay leedahay ama qof yoo ma fiican tahay. Abbaa ayada waa fiican tahay ku leedahay.
Ayadu way fiican tahay.
Haa, abbaa ayada waa fiican tahay.
Asaga wuu fiican yahay, aniga baa coowa lidhaa ma garan uu dhaa mugta.
Ayada baa og. Habarta iidaa imaahaysa, iidaa soo qaadayso.
Haye.
Yaa aniga habarteeda waa jeceshay ku leedahay.
Bismillah. Ayada asa isdhow yani ani habartii waa jeclahay meesha ku dhihi Iyada hooyadeeda waa jeceshahay.
Habartee waa Haa, ayada habartee waa jeceshahay. Haa.
Bismi cajiib niyow, dadkaas oo afqalaadkaas waalida ku hadlayo waa dad ka yimaado wadamada Europeaniska kuwa la dhahayo waaye, maana Americo.
Kaaga sii dar.
America fiir, hadday jiraan xadee dad saas u hadlayo xoogaa way adag yihiin, laakiin kuwa Faransiiska meelahaas ka imaanaya iyo Jarmalka iyo Scandinavianka meelahaas ka imaanaya waxaa waaye balq balq waaye, waa lagu ogyahay dadkaas ayay ka sax.
Maasha Allah, marka dadkaas waxaan leeyahay Ilaaha dhaafarta waa nimcaysan yahay, laakiin dhanka luuqadee hoos ka yaalaan.
Bismillah. Hay, adi qurbi joog maan qatuuliga horta?
Aniga laa ilaaha London waxaan soo duduumay dadkan hadday adduunyadan koo u tahay.
Daacadii?
Ii ka hadalay baxooyin anaa inta kula jooga Soomaali ma.
Wallaahi.
Wallaahi, wallaahi bilaahi talaa.
Bismillah.
Wallaahi bilaahi talaa.
Saaxiibayaal, Madadaalo Media Show ayaan weli ku sugannahay.
Aniga
Sheekh Buuwe sheekadii wuxuu ka sheekeynaya ahayd maxay ahayd oo qurbi joogta waa latay qurbi joogta.
Jinoole qaan waxa qurbaa ka imaaya dhan hal fiyow mala, wallaahi bilaahi talaa.
Qurba joogta. Biijka Biijka aa laga helaa dadkaas biijkay ku waashteen.
Waxaa haddan micnaha jirta dadka Sacuudiga ka imaaya maarta si u socaayeen geelka camal.
Dadkaas iyaga niyow, dadkaas wax jiraan ma dadkaas niyow waxaa waaye qartaato waaye niyow.
Ummadii dhanba sooma isku socod ma ba haba ade.
Ya?
Waaba laga soo dhex bixiyaaba. Marka waxaa leeyahay ummadda macnaha intaada suuqa soo gelin markii xagga lagaa keena cabaar mininkaaga joog, dariska se u socaayeen arag, kabacdi suuqa soo gal. Laakiin Sacuudi si lagaaga keenaa Xamarweyn ku dhex wareegaa aada la aada warka ma issaarna.
Si fiican.
Aa fahanteena umalaha.
Si fiican.
Ani waxaa la dhahaa
Si fiican.
Sheekh Buwaa lay dhahaa.
Si fiican.
Asxaabteeda waa kana. Maanta waxaana la jooga Liiwaan Yare, saaxiibkeena ama ustaadkeena Cabdiqaadir Abow. Waa kan.
Way yaqaani iyaga saa umaleynaya.
Waa taqaanaa malaha soo malaha ninka oo fanaxda le hortiina fadhiyo.
Afkiin iska dabashta yaro abo.
Hadda dawladda maxay arkaan?
Saas waa la rabaa, baa isku wareero.
Hadda meesha inta ku jirta gabadha kugu faanaysa ka hor.
Wallaahi beentaa ma asaxo, way jiraan dad igu faanayo, way jiraan dad iga faanayo. Yani baashan salbiya iijaabiya la mafahantahay, yani north ignorant wax oo dhan way isku jiraan. Ku qofku faanayo iyo qof kaa faanayo waaye dadka makaste, laakiin dadka iga faanayo aadan u jeclaaba. Soo dhawaadha aan dhihi lahaa, aryaa soo dhawaadha.
Wax kalaa tahay maanta.
Soo dhawaadha.
Soo martay.
Soo dhawaadha baxa la kulaa saaxiib.
Fadhigaa bas ku bedeshay. Laa ilaaha illa carabka muruqa iska galna iska dhaafay.
Soo dhawaadha aa lagu dhahaa la meesha ogaaye Balcad iyo meelaha hadaa tagtid abaa maxoogaa lagu kariyaa.
Fadhigaa bas ku bedeshay. Laa ilaaha illa.
Okay, soo dhawaadha aa lagu dhahaa meesha ogahay Balcad waxay xagkee Shabeellaha Dhexe allah no abu soo dhawaadha aa lagu dhahaa meesha suuq xoolaha waxay xagkee niyo lahjadaha oo Soomaalida kala duwan qaabkee waa niyo qaabkee lama iyo hal noo dheer lahjadaha.
Lama iyo hal haddaa ku dhowr, dadkan Soomaalida luqad badan ay ku kala hadlaan.
Haya. Ani lama ama saddex waa ku dhihi karaa, adi wax dheh. Ani laba ama saddex waa dhihi karaa, adi wax dheh, laakiin bilow soco.
Dad horta waxay ku leeyihiin soo dhawow.
Soo dhawow.
Soo dhawow.
Haye.
Dadna waxay ku leeyihiin soo dhawaaw.
Soo dhawaaw.
Gambar waa kana gaxwa dhan macnaha. Heer unaka waa.
Laakiin haye.
Waxaa kuu soo Hera soo dhawaadha mahan fadhiisdha shaa cabba.
Haye, shaxawo waali.
Haa.
Haye.
Dadna waxaa jira macnaha ku dhahay ha dhawaada.
Ha dhawaada dhaniyo.
Ha dhawaada.
Ha dhawaada iyey ha dhawaaw.
Macnaha adaa Lugaaba kula jirta meesha igaadaysa macnaha.
Ha dhawaada Allah.
Waa igaadaysa macnaha. Waxaa warkaa u keentaa saas. Dadna saas waa.
Haye.
Dadna waxay leeyihiin Kariboni.
Ah, Kariboni maxaa?
Kariboni, soo dhawaada micnaha.
Yaa ku hadla?
Ya.
Yaa ku hadla?
Sawaaxil waa international micnaha, ad haddaad aqoon dadaa ka.
Abu ani ad inta ila aadi Kenya ba Marwa.
Maxaan kula aadaa? Waxaa macnaha Kenya waxay ka baxsantahay dadka Afrikaan waa Afrika.
Adiga Kenya ila aadi sax iyo Nairobi dhulkaas, ani Soomaaliland joogaa.
Adi Baydhabo ila aadiya maxaa?
May Baydhabo inkasteer Ethiopian uu joogo, Ethiopia ma maleysaa?
Ana Kenya inta aad maxay ii diiday?
Adi weli socadi waa kugu jirtaa baasha.